اترك أثرا في دنياك.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeenan maanta waxaynu kaga warrami doonaa cunsuriyadda iyo heerarka adduunka ay soo martay iyo halka ay maanta taagan tahay. Cunsuriyadda iyo in laysku cunsuriyeeyo midabo iyo waxyaabo kale shucuubta dunida in badan ayay ku baahsanayd. Hadday noqoto kuwa Carabta iyo qeyrkoodba, waxa ay lahaayeen inay cunsuriyaan dadka madow oo ay midab isku cunsuriyeeyaan. Islaamkuna waa uu diiday in laysku cunsuriyeeyo midab iyo nasab iyo wax kastaba in laysku cunsuriyeeyo, islaamku waa uu diiday. Taa beddelkeeda islaamku waxa uu ogolaaday qofka bini-aadanka inuu wax ku yahay Alla ka cabsiga Alle subxaanahu wa tacaala. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ka agtiina ugu sharaf badan ee ugu laandheeraysani waa ka Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsada cabsita ugu dhan. Sidaas awgeed saxaabigii la odhan jiray Salmaan Al-Faarisi oo asahaan ka soo jeeday Farisiga, marka ay saxaabadu radiallahu canhum ay isku faanaan ama ay qabiiladooda soo hadal qaadaan, waxa uu isagu odhan jiray kuna celcelin jiray: abilislaamu laa aban lii siwaahu id iftakharuu biqaysin aw tamiimin. Abilislaamu, aabbahay waa islaamnimo, laa aban lii siwaahu, aabba kale malihi, id iftakharuu, marka ay ku faanayaan, biqaysin, reer Qays, aw tamiimin, ama ay qabiilada Tamiim oo dhaho ku faanayaan, waxaan anigu ku faanayaa islaamnimada iyo iimaanka ayaan ku faanayaa. Sidaas shaacirkii weynaa ee la odhan jiray Abudayib Almutanabi sidoo kale waxa uu isna leeyahay: kun ibna man shi'ta waktasib adaba yaqniika maxmuuduhu can innasabi, laysa alfataa man qaala kaana abi, ina alfataa man qaala haa anada. Kun ibna man shi'ta, cidda doonto noqo, waktasib adaban, aadaabna laakiin lahow, yuqniika wuxuu kaa kaafiyayaa, yuqniika waxa uu kaa kaafiyayaa maxmuuduhu cani nasabi, inaad qabiilo ku faanto. Laysa alfataa man qaala kaana abi, ina alfataa man qaala haa anada. Laysa alfataa, maaha wiilku iyo inanka khatarta ee wiil hooga maaha, man qaala kaana abi, qofka yidhaahda aabbahay sidaasuu ahaa. Ina alfataa, qofku waxa weeye bini-aadanka ee saxda, man qaala haa anadaa, qofka yidhaahda anigu kanaanahay, anigu waxaanaan haystaa, anigu waxaanaan qabtay, anigu halkaasaan maraya. Dhacdooyinka adduunka ee la yaab kale waxaa ka mid a in dalka Koonfur Afrika uu ka mid yahay wadamada adduunka ugu cunsuriyooyinka badan ama dadka bini-aadanka lagu cunsuriyeeyo midab, taasaa ugu caansan. Waxa uu ka mid yahay wadamada adduunka kaalinta labaad kaga jira xagga cunsuriyeynta. Waxaa ka horeeya Maraykanka oo keliya, kaalinta saddexaadna waxaa ku jira wadanka Ingiriiska. Haddaba dhacdadan ka dhacday wadanka Koonfur Afrika waa dhacdo la yaab leh, taasoo ku tusinaysa heerka ay ka taagan tahay dadka bini-aadanka ee madoobi halkay ka taagan yahay, ee diirka madoobi halkuu ka taagan yahay bulshooyinka kale ee cadcad. Nin 77 jir oo u dhashay wadanka Koonfur Afrika, Khamiistii maxkamadda horteeda waxa uu ka qiitay inuu toogtay oo dhaawacay haweeney madow, isaga oo sheegay inuu ku qalday jeer, sidaa awgeed ay booliska xidheen. Eedeysanaha waxaa lagu xidhay inuu rasaas ku furay haweeney madowa kadib markii uu mooday jeer uu mooday. Dhacdooyinka noocan oo kale ayaa caadiyan cadho iyo dagaal ka dhex abuura wadanka Koonfur Afrika iyo qoomiyadaha kala duwan ee dega wadanka Koonfur Afrika. Waxaa ku badan dhacdooyinka noocana, iyadoo midabtikoorku uu aada iyo aada ugu fara badnaa. Kadib 28 sano waxaa dhammaaday midabtakoorkii iyo waxaas, waxaana la dagaalamay ninkii la odhan jiray Nelson Mandela ee ka mid ahaa madaxweynayaashii soo maray wadanka Koonfur Afrika. Waxa uu ahaa nin aada iyo aada looga ciseeyo wadankaas, waxaana uu la dagaalamay dhammaan cunsuriyadii iyo midabtikoorkii. Waxa uu dhabar adeegay waxyaabihii caqabaad ee kaga hor imanayay dadka caddaanka, isagoo aada iyo aada ugu dooday hankoodana kor u qaaday dadka madow ee Afrika dega. Waxyaabahan lamid ah ee midabtikoorka, in laysku midabtikooro midabka madow, waa waxyaabo aada iyo aada caan u ah oo qabiilooyinkii adduunyada ee shucuubtii adduunyada soo maray badankoodu ay isku cunsuriyey jireen. Carabtuba waa ay lahaayeen inay isku cunsuriyeen midabka madow waqtiyadii ka horreeyey islaamka, balse tan wadanka Koonfur Afrika ka dhacda waa dhacdooyin aada iyo aada usoo noqnoqda, mar walba la sheego in dadka madow la midabtikooro, la yaso, waxba laga soo qaadin. Waxyaabaha ku badan ayay ka mid tahay wadanka Koonfur Afrika.
Tanna waxay ahayd dhacdadii u dambeysay ee ka dhacda.